Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool South Africa ayaa waxay magaalada Cape Town ugu qabteen kulan tacsiya Rabbi ha u naxariistee Xaaji Cali Ugaas Cabdulle oo dhowaan ku geeriyooda magaalada Muqdisho. Maxamed Axmed Siyaad Geelle ayaa warka halkaa kasoo diray.
Kulan tacsi ah oo lagu baruurdiiqayay Allah u naxariistay duqii hore ee magaalada Muqdisho Xaaji Cali Ugaas Cabdulle ayaa lagu qabtay magaala xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Tacsidan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan waxgaradka ku nool magaala xeebeedka Cape Town iyo nawaaxigeeda ayaa ka dhacay xaafadda Soomaalida ee Bellville. Haddaba dadkii kasoo qayb galay ayaa aada ugu dheeraaday ka sheekeyntiisa iyo waxqabadkii mugga lahaa oo uu u qabtay ummadda Soomaaliyeed, iyagoo aada u tiiraanyasanna waxaa habeeladoodii ka mid ahaa.
Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhammaan bulshada South Africa, khaasatan Western Cape, waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa oon la wadaagaynaa ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay qofku qaaliya in muddo ah magaciisii madaxiisa lagu soo noolaa laguna soo dhaqmay. Allah u naxariisto Xaaji Cali Ugaas Cabdulle. Allah u naxariisto, sabir iimaan Allah naga siiyaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan sabir iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay.
Run ahaantii waxaan ka tacsiyeynaynaa haddii aan nahay bulshada Western Cape ee Soomaaliyeed geeridii xanuunka laheed ee ku timid ugaaskeenna, ugaas Soomaaliyeed, Ugaas Cali Ugaas Cabdulle, oo runtii ahaay nin heliyey ah oo odaya oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Ilaah oofsaday, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo.
Hadda naf walba geeri way ku soo xaadiraysaa. Ugaaskan Ilaah naga jeclaaday. Marka waxaan leenahay qabrigiisa Allah u waasiciyo, annagana ka bacdigiis kuwii dhaqankii wanaagsana ku socda Allah naga yeelo.
Waxaan halkan uga tacsiyadaynaynaa ugaaskeenii, ugaaska ummadda Soomaaliyeed ee ku geeriyooday magaalada Muqdisho, Ugaas Cali Ugaas Cabdulle. Ilaahay waxaanu leenahay casa wajalla jannatulfirdowsaha ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii na waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Ilaahay ou naxariisto ugaaska ini geeriyooday. Anigoo ku hadlaaya magaca Soomaalida ee South Africa, gaar ahaan odayaasha jaaliyadda Cape Town, waxaan ka tacsiyeynaa oo la qabaa dadkii iga horreeyey iyo kuwa iga dambay doonaba tacsida ay diraayaan oo laga diraayo ugaaskayni geeriyooday. Allah u naxariisto, Soomaaliyuu ka geeriyooday. Waxaan leenahay janatulfirdowso Allah ka waraabiyo.
Ugaasku wuxuu ahay ugaas Soomaaliyeed, wuxuu ahay oday Soomaaliyeed, wuxuu ahay siyaasi Soomaaliyeed oo xilal fara badan ka soo qabtay dalka Soomaaliya xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Runtii aad iyo aad ayaan taxsiyadaas tiirayadal ugu gudbinaynaa ahalkii iyo qaraabadii oo ugaas u ahay iyo dhammaan Soomaalida meel kastay joogto. Waxaanu leenahay qabrigiisa Ilaahay ha waasiciyo.
Allah u naxariistaan leenahay. Waxa waaye dariiq la maraayo. Xaaji Cali Ugaas Cabdulle intuu ka tega Allah noo barakeeyo, marti la jecelyaa Allah ka dhigo. Soomaaliyaan uga tacsiyihiinaa, ahalka hoosaan uga tacsiyihiinaa, khaasatan heer Ugaas Cabdullaan uga tacsiyihiinaa dhammaantood si u joogaan. Annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan ku hadlaynaa jaaliyadda South Africa oo la qaybsanaysa tiiraanyada ayaan tacsiyadaas ka gudbinaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan ka tacsiyaynaa ugaaska geeridiisa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, mar kale Allah u naxariisto, mar kale Allah u naxariistaan leenahay. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo, ahli janna Allah ka dhigo, anunkana Allah naga aqbalo, Ilaahayna gadaashiisa nama fidneeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay adeerkeenna, uwaaskeenna, Allaha u naxariisto, Cali Uwaas Cabdulle, Allaha u naxariisto. Geeridu waa xaq, laakiin way kala xanuun badan tahay. Marka hore waxaan uga tacsiinaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, marka xigana haddaan jaaliyadda Western Cape ama South Africa aan nahay, annagaa isaga tacsiyeynaynaa, waayo waa naga wada baxay. Khaasatanna ehelkii iyo awlaaddii uu ka tegey ayaan uga tacsiyeynaynaa. Siyaasina wuu ahaa, dhaqanna wuu ahaa, labadaba wuu isku waday. Dhaqan wuxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed oo uwaaskeedii uu ahaay, siyaasina waa ahaa oo wuxuu ka mid ahaa dowladdii Soomaaliyeed Ee 60kii dhalatay waxay burburtay iyadoo laysku dhiibaayo 91-dii. Waxaa la soo aas-aasay 2000-aa Carta lagu soo aas-aas. Xaaji Cali wuxuu ahay fikirkiisa ninka lagu aasaasoo yeesha buu ahaa. Fikirka hadda Soomaaliya ku dhaqan tahay oo la wado ama wax laga sheego ama ayaan laga sheeginoo hadda aan weli la bedelin, ninka lahaay fikirkaas oo lagu raacay asagau ahaay, isagaa curantiisa lahaa.
Ugu dambeyn, guddiga qabanqaabada munaasabadan tacsida ahayd ayaa iyaguna dhankooda diray tacsi ay u dirayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaarana eheladii iyo weliba qaraabadii hoose uu ka baxay ugaaska, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan meeshaan ku soo gabagabayna maanta tacsidii Ugaas Cali Cabdulle Xaayo Ugaas oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, ahna duqii hore ee magaalada Muqdisho, ambasadoorkii hore ee dowladdii hore ee xilligii nabadda. Ehelka maanta isugu yimid iyo jaaliyadda guud ahaan South Africa, khaasatan Western Cape, waxay tacsi tiiraanle u diraysaa dhammaan ehelka hoose ee heer Cabdulle Ugaas. Aniga khaasatan waxay igu tahay dareen aad u xanuun badan, maxaa yeele waxaan ka mid ahaa ardaydii uu soo barbaariyey oo waxbarashadii dugsiga hoose ilaa dugsiga sare uu soo gaarsiiyey. Waan ugu mahad celinayaa, ducaqaasna u ducaynaynaa.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiinaynaa Xaaji Cali Ugaas Cabdulle oo ku geeriyooday Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdaws ha ka waraabiyo. Dadka eelka hoose iyo ehelada guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Allahu naxariista xaajiga.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii xaqa ahayd ee ku timid Xaaji Cali Ugaas Cabdulle Xaayow, Allah u naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa Xaaji Cali Ugaas Cabdulle iyo ehelkiisa dhammaantood, oon anugu ka mid ahay ayaan u tacsiyeynaynaa insha Allahu taala. Allah naga sabar siiyaan leenahay adeerkay, Jannatul Firdows hala.
Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa walaalkeen Cali Ugaas Cabdulle, ugaaskeenna ahay, guud ahaan heer Ugaas Cabdulle. Waxaan uga tacsiyeyhaynaa guud ahaan qaraabada. Waxaan uga tacsiyeyhaynaa ahalka kale ee nagala soo qayb galay ee jaaliyadda Soomaaliyeed ah oo kurtood maaragtay ka wada tayaraanyaysan aan uga tacsiyeyhaynaa.
Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa adeerkay Cali Ugaas Cabdulle Xayow Ugaas, annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed gaar ahaan Cape Town.
Waxaan u tacsiyeynaa geerida naxdinta leh ku timiday Xaaji Cali Ugaas. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha ka waraabiyaan leenahay. Adduunyada wuxuu sharaf iyo maqaam ku lahay iyo wanaag uu qabtay waa laga soo sheekeeyey oo dib ugu laabamayno. Waxaan leenahay aakhira wanaag iyo sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala ha kusoo dhoweeyo, jannadiisana Ilaahay ha ku casuumo.
Allah u naxariisto Cali Ugaas Cabdulle, Xaaji Cali Ugaas Cabdulle, Allah u naxariisto. Waxaan isugu nimida maanta waa tacsidiisa. Waxaan leenahay maalmahan iyo maantaba dadka noo yimiday annagay noo tacsiinayeen, annagana waxaan ku qasbannahay inaan eheladii u tacsiyeyno. Waxaan leenahay heer Ugaas Cabdulle Xaayow sabar ya iimaan Allah ka siiyo, khaasatan heer Cali Ugaas sabar Allah ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waa maalin murugo leh, waa maalin weyn. Maanta waxaa waaye maalin qof walba aan maanta qiiradeedana mateli karin. Marka taariikhda laga ugaaska taariikhdiisa marka lasoo sheego oo ah taariikh weyn oo Soomaali Maxmed ku ah, qof walbana ka tacsiyeyso una duceyso.
Intaa ka bacdi, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan kala gudahaynaa tacsiyada adeer Cali Ugaas. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Taariikhdiisa waxaa ka hadlay dadkii yaqiinay oo markaas xilliga oo taariikhda lahay la joogay. Annagu dadkii dambaan nahay, ka hadal dambe uma baahno.
Waxaan u tacsiyeynaa adeer Cali Ugaas Cabdullaxaayo Ugaas Cumar. Ilaahay jannadii Firdows Allah ka waraabsho, ahalkana sabra iimaan Allah ka siiyo.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.